Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa nafaqey sameyneysaa oo baradhe. Nafaqadaas baradhaan ka sameyneynaa iyo ukuntaas aa ujeedaan. Marka sidee ugu fudud aan u sameyn karnaa nafaqada baradhada? Horta baradhada wasaqay leedahay, dhoobay leedahay, korkeeda dhoobo aa ka buuxdo, micnaha dhoobey waaye, dhoobo badanay leedahay. Marka hore tubadaa geyneysaa, koroo dhan waxaa uga soo dhaqay, sidaa ujeedaan inay nadiif u tahay. Geedkaanaa kor dhan uga soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, ma fahanteen? Inaa i fahantaanaa rabaa, ma fahanteen? Okay, waan soo nadiifiyey sidaa ujeedaan. Baradhadii, dhoobadii, wasaqdii, wixii dhan madoobaadka kor ka saarnaa waa kasoo nadiifiyey, ma fahanteen? Okay, marka maxaa u baahan tahay? Inaa baradhada biyo ku saaro, weel kala soo qaato, ukunta biyo ku saaro. No, waa laga tegay waxaas. Baradhadaada haddaa nadiifsatay, ukunta iyo baradhada hal mara isla saaree. Sidaa haddaba ujeedaan waa ku dhex ridaysaa, no problem. Inta xabo oo markaas adi aa rabto kugu filan aa ku ridanaysaa, ma fahanteen? Hadda 10 xabo waaye, 12 xabaan ka dhiga oo extra. Waxaa laga yaabaa baradho inay soo harto sidaan ugu sameeyo. Okay, sidaas markay tahay maxaa soo qaadanaysaa? U baahantaa biyo. Wait, okay, waxaan soo qaada biyo. Biyaha waxaa la rabaa inay ka kormaraan sidii baradhadana ee u bislaato. Waa kaasaa ujeedin, saas inay uga koreeyaan. Markaad dabka saarto, marka ma dabooleysid, dabool ma saareysid, sidiisaa ku saareysaa oo kuu badbadayaa tartiib, jawi degan wuu kuu bislaanaa. Haddii digsi weyn aa haysato waad dabooli kartaa, ciyo wuu kuu bislaanayaa. Iidane waa isku meeshii, cusbaa ku darayaa sidaa ujeedaan. Dabkaa u dhiibaa insha Allah. Intuu dabka saaran yahayne waxaan diyaarinayaa qudaartii aan ku dari lahaa insha Allah. Dibaa iskaga soo noqonaynaa markii ay noo soo bislaato baradhadeenan. Wixii aan ku darsan lahaan insha Allah waa idin tusayaa. Baradhadan waa baradho nafaqo leh oo ilmaha ay aada u jecel yihiin, sidaa ognahay ama ay ogyihiin Soomaaliya oo dhan in ilmaha nafaqada jecel yihiin, ay kuleeyihin maanta dhan noo samey, noo samey. Marka waxaan leeyahay looga soo tuuro galabkii oo kaleeto, xilligii adiga markaas oo aad munaasib oo aad isleedaha way cuni karaan, waa inaa uga soo tuurtaa insha Allah tacaala. Hadda marka dabkaan geynaya, dabka saaran aan saarayaa, waa isku soo noqonaynaa markay bislaato. Waxay kuu fududeynaysaa markaa isku saarto inaa baradhada weel gooniya ku saarto, ukuntana aa weel gooniya ku saarto. Kan ha karo, kan ha karo, maxaa ku geliye yaa waqtiba ha iska dhuminin, hal maraa isla saaray alaabtan, ma fahamte? Baradhadii sidaas waa soo fiiqay, waa soo jajibiyey, gacanteeda le kusoo jijibiyey, saas le usoo jijibiyey, ma fahanteen? Wax kaleed kuma soo sameynin. Marka insha Allah wixii aa ku daraayo iyo waxa dhan hadda isla soconayna insha Allah tacaala, ila socda. Karootaa ku daray, barbarooni oon si yar yar usoo jarjaraa ku daray, kabsar caleenaan ku darayaa. Akhiyaaray, roobaa da-ay, raali noqda. Waxaa kusoo daray basal. Roob weyn aada ooya, marka sharqanta roobka raali ka noqdo. Jiingadii Soomaaliya maaragtay camal aan degannahay gurigeena jiingad waa, markiina lala yaabin, roobka raali ka noqda. Maraq digaagaa ku daray, waxaan ku darayaa wax yaroo basbaas ah. Adi haddaa rabto waa iska dayn kartaa, basbaaska muhiim ma aha. Ilmahaaga haddee ka seen waa iska dayn kartaa. Ani ilmahayga waaweyn waa, way cunayaan, ma fahanti? Waxaan ku darayaa geedkan dhanaanka mustard aa la dhahaa, waa ujeediin, Galmaraa kasoo gaday, si fiican u fiiriya, magaciisa waa kaas, mustard waa kaasaa. Screenshotka qaad, sandwichka iyo waxyaabahaasaa lagu darsadaa, laakiin dhanaan fiican uu leeyahay. Dhanaankaas aan u isticmaala markasta waa weydiisin, commentiga waa kusoo qoray magaciisa, ma aragtaan, I don't know. Marka insha Allah wax yaraa ku darsanaya, ila socda. Wuu dhanaan yahay, dhanaan uu leeyahay, taste fiican uu sameeyaa, sandwich keliya laguma cuno. Marka maxaa sameynayaa? Waa isku qasaa alaabtan sidaa ujeedaan. Wax yaraa cusbaha ku daraya. Qiyaasta waa xaggiinaya, ani ma aha, ani waxaygaa iska qiyaasanayaa.
Laakiin qiyaasta kaleeto ininka xaggiina waaye. Alaabtan waxaan ku dhahay saasa isku dhexgeline, kal iyo laab maaragta, kal iyo laab aa la rabaa inaad isku dhexgeliso, uusan meelna kaaga badanin maraq digaaga, cusbadii, dhanaankii. Waxaa dhan saasaa isku dhexgelinaysaa, tasti fiican siduu u yeesho. Ilmahana way ka helayaan, maalin kastana sameyle kuu taalo, ma fahanti? Baradhada xataa markaa jijibinaya saasa usoo jijibiyey. Waxaa rabaa inaa ifahantaan, yaa waaba ifahantaane, laakiin markasta waxaa jeclahay inaa ifahantaan. Baradhada waa soo fiiqay, waa soo jijibiyey. Waaw, qurux soo maaha? Okay, marka waxaan diyaarinaynaa qaabkii aan ukunta u dhexgelin lahayn. Marka ma rabo inaan waqtina idinka qaado, anigana afuraan diyaarsanaya, ma fahanteen? Waxaa la rabaa adi alcamuum ukuntaas halkaas xabi inaa cunuga u dhexgelisid xaalad kasto, meel kasta ka mar, si kasta yaal. Adi waxaa la rabaa inaad dhexgelisid. Le waa ujeediin, wax dhib badanba ma aha, ma fahanteen? Mana la rabo inay culays kaa noqoto. Oo aad aa u cuslaysidna lama rabo. Muufo ma dubto weligaa, cajiin ma kuuste yaa? Saasaa la rabaa inaad usoo kuusto oo banooni uga soo dhigtid, insha Allah. Ila socda, meelaa kusoo safaaya. Waxaa rabaa dhowr xaba inaa idin tuso. Saasaa u kala sikine. Markaa kala sikiso, kana dhexda ka saaraysaa, waa ku riixaysaa, saasaa soo dhehe, gacantaada lay kusoo wadaysaa, ma fahanta? Saa isku imaanaya marka uu soo buuxinayo. Gacantaada naftirkeeda shaqo badanay heesaaye dacday. Waa kaasa, adoo si kastaba yeelin, iidaa kor usoo baxeyso, way buuxsamee, way daboolmee. Waa kaasa, saasaa dheheysaa, haddana wareeg simanuu noqonayaa. Marka saasaa rabaa inaan kusoo wado, waqti ma jiro, raali noqda, afuraa karsanaya. Soo qurux maa? Maasha Allah. Sidaasaa kusoo wadaaya, ila socda. Waa kaasaa, sidaasaa usoo safaya, aa ujeedaan, maasha Allah. Waa kaasaa, saasaan kusoo wadaa. Waxaan diyaarinaynaa akhyaarey burkii aan marmari lahayn, ila socda. Waa cusbo, minti yaraa ku daray, xawaaji yariis ah. Waxaan ku darayaa maraq digaag yar. Waa ujeediin inuu diyaar noo yahay alaabteeni. Waxaa la rabaa dhadhanaan inuu noqdo, dhadhanaan, ma fahanteen? Korontadiyaa baxda, akhyaare, raali noqda. Yaa roob hadduu da-aayo waddankan aan joogno, korontadu way iska baxdaa, marka qalad ha u arkinin, ma fahanteen? Waa kaasa, waa isku qaseysaa faarahan, yaa si fiicana isku dhex gelinaysaa. Saas markaa iskugu qastid, intaa dhiganay, waxaa soo qaadanaysaa ukun yar, laba xabo waa in hadda waxaa soo qaatay. Ukunta waxay u noqonaysaa koollo seesan baradhada u kala fuqfuqin, ma fahanteen akhyaare? Burkaasna khudaaraa kusoo daray, waa ujeediin. Ukunta waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah, oo aad u yar. Ukunta cusbo badan ma qaada, ha ka badinin. Korontadii waa soo noqotay, laakiin magaalada aan joogno haddii roob yimaado korontada way baxdaa, xeeraa ka yaalo. Hal maalin haddii korontada ay toos u baxdo, maaragti, waa iska sabraysin, ma fahanteen? Ya waa kaasaa. Sidaas markaa iskugu qasto ukunta, saliidda waxaa la rabaa inay kuusii saarantaha markaa alaabtan aad diyaarinaysid. Saliiddaa sii saarane intaad diyaarinaysid siday saliidda u kululaato. Hadda waa waxaan ku dhaha diyaar waaye. Intaa ka qaadaysaa, intaa gelinaysaa, saasaa ugu gadgadinee afarta dhinac. Saas markaa ugu gadgadisid, intaa saaraysaa. Inta markaa saartid, waxaa sameynaysaa gacantan ukunay leedahay, gacanta kale oo qaleelka ah aa saas ku siinaysaa, because haddii tan kaleeta aa ku qabatid, waxaa kaaga halaaba ukuntia ku dhageyso, burkia ku dhagaa, gacantana culeysay kaa noqonay, ma fahanta? Haddaa rabta food color waa ku darsan kartaa, laakiin ani maanta ma rabo food color.
Waxaan rabaa baradho cad inaan idiin sameeyo. Waa kaasaa, sidaasaa u qaadaysaa, saliiddaa kusoo ridaysaa. Misku fahanay? Saliiddaa noo saara insha Allah. Ila socda, sidaasaa rabaa inaan kusoo wado. Waa kaasaa, sidaasaa ugu soo ruruda saliidii. Inaa aragtaan muhiim waaye. Waa markaan kasoo bixiyo insha Allah isku soo noqonaynaa, because qof walba wax waa dubi karaa. Anigana howl kalan ku jiraa, ma fahanteen? Afuraa diyaarsanaya. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Markaan kasoo bixiyo aanoo balan ah. Akhyaare, waa ujeediin, sidaasaa kasoo dhigay. Gaduud oo zaa-idna ma aha, kalarna kuma darin. Qudaartii aan ku daray way ka muuqataa. Insha Allah tacaala waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Sidaasay kusoo baxday. Marka insha Allah waa ujeediin. Haddaa kalar rabto waa ku darsan kartaa, haddaada kalar rabine waa iska dayn kartaa. Sidaasaan u kala jeexay, sida aa ujeediin dhexda ukuntii. Qofkii raba kalar ha ku darsado, qofkii raba iska daayo. Nafaqadeena waa taasaa. Alaab kalaa soo hartay, kaamiradiina gadaal u sikiyi waaye, raali noqda. Waa kanaan saxankii kaleeto. Saxankan kale maxaan kasoo sameeyey? Baradhaa soo hartay, baradhadii soo hartay sidaas quruxda badan leh aa ugu soo sameeyey. Waqti ma haynin, raali noqda. Ukun kuma dhex jirto, waxba kuma dhex jiro. Baradhadii waaye, kalar yaraa kusoo daro oo yellow ah, sidaasay kusoo baxday. Adna haddaa la rabto waa kalareysan kartaa, haddaa rabtana cadaankaa u deysan kartaa. Sidaasaan ka wadaa micnaheeda. Okay, waa kaasaa nafaqadeeni maanta oon kalar lahayn oo caddaan ah. Inta badan kalar ay ku samaystaan gabdhaheena Soomaalida. Ani kalar maanta waan diiday, waxaan rabaa caddaankaas sidii qudaartii aan ku sameeyey iyo wixii aan ku shubay looga dhex arko. Waa kana, maxaa la dhahaa, baradhadii soo hartana sidaas usoo sameeyey ah hadda ujeedaan. Waa kaasaa, sidii bajiyihii oo caadiga camal. Okay, waa kaasaa. Marka maasha Allah, cashirkeena maanta wuxuu ku baxay nafaqada ilmaha loo sameyn lahaa. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.